Caalima oo dhar qaaliya gashan jiray. Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah baa shiikha waxaa la weydiinayaa, "Shiikh, ma yahay hugani hug Ilaahay lagu caabudi karo?" Wuxuu ugu jawaabay su-aal aada u gaaban, qanaacadeedana wadato, oo qofka dee wax fahmaya meel dheer wax ka tusaysa. Wuxuu ku leeyahay, "Dharkaygu waxay muujinaya inaanan bini aadanka u baahnayn, sababtoo qofka shakligiisa iyo muuqaalkiisa maryihiisu way ka turjumaan wax badan oo noloshiisa kamid ay maryihiisu ka turjumaan. Haddii aad lagu arkay inay mara rifrifan sidatidoo, markiiba qof kasta oo kaa hor yimaada ama ku arka waxaa niyadiisa kusoo dhacaysa inaad qof baahan tahay. Dabadeetna qof kasta oo bini aadan wuxuu u soo degdegaya sida uu kuu caawin lahaa ama wax kuu tari lahaa. Taasina waxay muujinaysaa inaad bini aadanka weli wax uga baahan tahay." Ka wuxuu ku leeyahay qoraag buugu, hugaagu wuxuu tilmaamaa inaad bini aadanka u baahan tahay oo aad wax ka sugayso iyo in kale. Marka lagu arko adoo dee labisan oo isku filan, oo waxaan rajeynaya inaad i fahantaan, labiskan ka hadlayna maaha kiida isqurxinta iyo inaanu qofka isqurxin, waa ka qofka xaaladiisa lagu qiimeeyo, qofkani inuu yahay qof wax haysta iyo inuu yahay qof faqiir oo baahan. Marka labada labis waxay ka turjumayaan qof mid walba xaaladda qofka biniaadanka ay ku sugan yahay. Wuxuu soo qaadanayaa dhacdada.